Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu waaweyn yihiin khilaafka u dhexeeya xisbigii UDUB, doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo inay bisha 11aad ee sanadkan ay qabsoomaan, iyo weliba isbeddelka ka dhacay dalka Soomaaliya ee lagu doortay madaxweynaha cusub. Waxa uu sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, waxa uu sidoo kale ka hadlay labada xil ee isku hayo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo weliba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani. Wasiirka hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Markii aanu damcanay, aan u diyaargarownay inaanu badbaadino xisbigii oo aanu u samaynay musharax iyo musharax ku-xigeen, oo maalinkan maanta ah liisaskii aanu bilownay ilaa 17 degmo wax dhammaaday iyo wax dhinaadayba, ayaa guddida diiwaangelintu war dambe naga daba keentay. Warkaasoo ahaa kay ku doonayeen inay ku burburiyaan xisbiga, oo ahaa waxbaanu laalay. Laalistii dabe dadka khalad bay ka fahmeen. Ma musharaxiintii baa la laalay golaha deegaanka, ma xisbigiiba waa la laalay? Su'aalo way nagu bateen. Xisbigii dabe dadkii dib bay uga gurteen oo way ka shakiyeen. Diiwaangelintii waanu u sheegnay, waxa ay sheegeen in kheyr sharci ahaan ku dhawaaqeen. Shirkaygana shir sharci ahaa, waxba kamay noqonin wixii aan u sheegnay, iyagoo gar u arkaya. Haddana komishanka qarankaanu ashkatoonay, ayaguna wuxuu yidhi gardarray sameeyeen nimanka la yidhaahdo diiwaangelinta oo shaqayda kuma ilahan, waa soo dhaafteen. Madaxtooyadaanu ashkatoonay, madaxtooyaduna waxba kamay qaban, inkastoo ayaga laftooda dareenkii naga soo gaadhay ahaa inay diiwaangelintu jawr fashay.
Wasiirkii hore howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland waxa uu sidoo kale ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka qabsoomaya dabayaaqada sanadka guud ahaanba Somaliland.
Wallaahi doorashadaa waan inooga baqayaa. Waxaan uga baqayaa waxa weeye cadaalad darro fara badan baa ka horreysay. Annagu doorashadii 2001 ee deegaanka markaanu qabannay, marxalad qura baa lagu kala reebay ururadii jiray, marxaladda doorashada ay ahayd. Halkan imika waxaa jirtay ururo la reebay iyadoon doorasha dhicin oo cadaalad darro tirsanayay. Waxaa jirtay uduboo loo adeegsaday diiwaangelintii oo ay khad ka saartay. Waxaa jira kuwa imika tartan ku jira oo dulmi fara badan ka cabanaya. Markaa doorashadaasu inay si nabadgelyo ay noogu dhacdo aad baan uga baqayaa. Waxaana muuqata arrin ah sidan udubba ku dhacday, wixii dacwada ama cabatina la keeno inaan laysuma joojin. Somalilandna waxay ku dhisnayd isu tanaasul.
Wasiirku waxa uu sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee isku haya labada xil ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani.
Wallaahi anigu waxaan qabaa arrintaas dee waa muran sharci. Mar hadday muran sharci tahayna in sharciga lagu dabaqo oo sharciga la yskula noqdo. Anigu intaan ka ogahay waxa weeyaan distoorku xubinta xildhibaanka golaha wakiilada ah iyo guurtida uma ogola xil labaad inay qabato. Waxa kale aan ogahay waxa weeye cidda qura ee xil haysa ee distoorku u banneeyey inay tartan madaxtooyo ama tartan gasho axsaabeed iyadoo ka madaxa waxa weeyaan madaxweynaha markuu ku guulaysto doorashada hore, doorashada dambe.
Gabagabadiina waxa uu wasiirku hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa weeyaan dee hambalyadu waa caadi, oo iminkaba anigan le waa ku farxsannahay inay xagaagaan. Hambalyo waanu u diraynaa inuu dalkiisii madaxweyne u noqday, laakiin hambalyadaasu waxay taabagelaysaa markuu garto Somaliland inay dal gaaro ka madax bannaan Soomaaliya ahayd. Wuu sheegay in 60kii laysku darsaday, waanu sheegay inay caadifada laysku darsaday, isla markaa inuu sheega bay ahayd mar hadday dee xornimadoodii la noqdeen laba dalo walaalaynu ahaanayna, saasaanu walaalnimo iyo hambalyo xoogaba ugu diri lahayn. Dee cod gaaban iyo cod dheerba inaku inuu ducayn jiray in Ilaahay dejiyo meesha oo nabadgelyo ka aslaaxiyo. Kama xumin ee waanu ku faraxsannay meeshaasu haddii ay horumar samayso, horumar maamul, horumar dowladnimo, horumar dhaqaale, abaaraha Ilaahay ka furto, colaadaha ka furto, Ilaahay baynu ka baryaynaa.